Haddaan nahay ciidanka Boqorkeyne ee Reer Yoonis, waa soo dhowaynaynaa wasiirrada hadday tahay, hadday xildhibaanada tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday caaqiliinta tahay, hadday ningarboodka tahay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaannu idinku sugaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa, sidii baannu idinku sugaynaa, waa noogu timaadeen, waannu idinka aqbalay halkaa la timaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba aad baan u salaamayaa wafdidan ballaadhan ee Reer Yoonis ee meesha isugu timi, ee cuqaasha leh, ee madax dhaqameedka leh, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, odayaasha, haweenka, ciidanka, dhammaanba aad baan idiin salaamaya. Ciidamadani waa ciidamadii sababa inay Reer Yoonis halkan ku dhammaado. Halkan maanta isagoo dhammaystiran uu yimaado, ma haddaa waxaa iskale Ilaahay, ta labaadna waxaa iskale ciidankan dabadeeda taagan, waana uga mahadnaqaya midnimada ay muujiseen ee maanta ku dhan tihiin. Idinkana waa idinka mahadnaqaya. Waxaannu la qabnaa, la taaganna, war annagu maanta manfac ma rabnee, magac baannu rabnaa.
Wafdidan ballaadhan ee noo timi ee la soo booqatay ciidanka madaniga ah ee Reer Yoonis, waxaan ku salaamayaa 114-ka. Nin waliba teetalka uu yahay iyo magaciisaana ku salaamaya. Waxaa dawladdu soo bandhigtay dalka annagaa qabanayna, idinkuna ciidanka qarameey. Marka hore xukuumadda mucaarad kuma waa soo dhowaynaynaa, kuwii doortay baanu sharaf bay naga mudan yihiin.
Ciidanka madaniga iyo qalabka sida ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee halkan timi, cuqaasha, codkarka kale, xildhibaanada, wasiirka, dhiijiiga iyo dhammaan madaxda reer Yoonisa halkan isugu timi, rag iyo dumarba leh, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu isugu maalintii isugu keen dambaysay waa garanaysaan, waa mahadsantihiin. Midnimada iyo waxdadda wax wadaqabsigu waa sidaasoo kale. Waa ku mahadsantihiinna dalkiinna iyo deegaankiinna difaacdaan, xadgudub iyo dan kale iyo dad kalena aydnaa daqaamay. Waa ku mahadsantihiin, waana idinku boorinayaa, ballanteennaana ahayd, waana ku mahadsantihiin.
Idinna inaynu isku tala noqonnaabaa muhiima. Buqdharkayn ma hagaagayso, taladeeduna sax noqon mayso marka inankuna tala gaara yeesho, odayguna tala gaara yeesho, caaqilkuna tala gaara yeesho. Intaasu maanta taladeeduna sax noqon mayso marka inankuna tala gaara yeesho, odayguna tala gaara yeesho, caaqilkuna tala gaara yeesho. Intaasu maanta way ka wada socotaa, intaasu waa ka wada socotaa. Idinkuna inaad la socotaan baa laydinka baahan yahay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Ciidamada heeganku ku jira 24-ka saac ee difaaca qaranka iyo ka dalka iyo ka deegaankaba difaacaya, cuqaasha iyo wasiirrada iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada. Ciidamadan waxa weeye guutooyinka Boqdharkayn ku sugan ee difaaca qaranka, dhammaantoodba waxaannu ugu bogaadinaynaa, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa heeganka ku jiraba waxaan ku bogaadinaynaa, uga mahad celinaynaa sida ay hadhiyo habeen difaaca qaranka ugu jiraan, u difaacayaan dalka, deegaanka u difaacayaan, sharafta iyo cirdiga u difaacayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ciidanka iyo waxa weeye aasaaska iyo xaaladaynagu kaliftayna waynu isla wada ognaa, oo weerarkii Buqdharkayn lagu soo qaaday ee lagu dumiyey ayaynu u samaysanay si aynu dalka u difaacan lahayn.
Inta ku dhaawacantay ee waxyeella ka soo gaadhay, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu boogadhayo. Inaguna waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa muwaafaqo iyo waxaa weeye guul iyo deegaankeenni iyo nabad aynu ku helno oo aynu ku dhisano oo sidii uu ahaa ku soo noqdo Ilaahayda. Haddaynu midnimadaa muujinana, anigu waxaan aaminsanay 100% Boqodharkayn baad sheegaysaaye, kuwii gubay baynu gubi karnaa, kuwii gubay waa gubi karnaa haddaynu midnimo muujino. Nin lacag ku qaataa meesha ma jiro, nin dan kale ku hayaana ma jiro. Wax ninku sadqeeyana waxaa ugu wacan naftaada ugu weyn. Naf baa halkaa la dhigayo, maalin walba xabad baa ragga halkaa ku leeftay. Warkaa aydun haysaa iyo kii aanu hayna waa isku mid. Kaanu dowladda ula tagnayna waa kaa, kaanu inay fuliso ka sugaynana waa kaa.
Aad baan idiin salaamayaa ciidamada SSB qaybta Reer Yoonis, taliskooduna ee Boqordhakayn, nimankiina ku guntaday ee xaqudirirka ahaa ee sharaftii Reer Yoonis dib u soo nooleeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba maanta waan idiin mahad celinaa, biliduna idinka idinka taaganta.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa sidaad sharafta qaranka u ilaaliseen ee Reer Yoonis u ilaaliseen. Raggay mari waaye waa ragga halkaa fadhiya. Raggay mari waaye ee ay tahli waaye ay taagee maaro waaye waa idinka.
Aad taagneedeen ee nugu soo dhoweyseen annaga iyo odayaasha, xildhibaanada, cuqaasha, jiifafka, guddoomiyaasha, waxgaradka Reer Yoonis ee nala socda, waftiga la socda, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ciidankaa bacadka taagan ee danta qaranka iyo danta ummadda iyo danteenna iyo danta Somaliland iyo danta gobolka Saraar intaba heeganka waa shaqadiina ka dhexaysay aynu isu iman jirnay ayaanu nimi. Waxa weeye waa ti maanta dhaweyto halkan waxaan tagnay Ceelafweyn. Ceelafweynna madaxweyne ku-xigeenka ayaan wiig ka hor ugu tagnay. Habar Jeclana waa ku shirtay, waxaana la isla qaatay oo go'aanka Habar Jeclo noqday iyo go'aanka dawladda isku mid buu noqday, isku mowqif buu noqday in ciidanka madanigaa la qarameeyo. Siba marka laga soo bilaabo Ceelafweyn, markaa hore sana in ciidanka madanigaa la qarameeyo. Siba marka laga soo bilaabo Ceelafweyn, markaa hore Sanaag baa la waday, iminkana waxaa la yidhi degmada Ceelafweyn. Degmada Ceelafweynna waa laga soo gudbay, maantana waxaa la joogaa degmada Garadag oo ciidankii shalay halkan idinku yimi lagu qaramaynaya insha Allah. Innaguna waxaan isla garannay xukuumadda, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, waxaanu isla garannay in ciidankeennan la qarameeyo oo lagu qarameeyo halkan ay joogaan. Tababarkana waxaa looga furayaa magaaladiinna Caynaba, dugsigii ka dhisnaa ee 20-ka qol ahaa, halkaasaa tababarka loogu furayaa. Ladigeynayaa Shiikhna ladigeyn maayo, Goryacawna ladigeyn maayo. Taana xukuumadda iyo odayaasha iyo annagoo dee xukuumaddii ka mid ah waan isla qaadnay taana. Anigoo wasiirkiinniye, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, wixii kale ee uga gudbanno, wixii kale ee uga gudbanno annagay noo taallaa. Uga gudbanno baarlamaanka iyo annaga iyo madaxda iyo cuqaasha u taallaa. Hadday talis tahay, talis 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 in laydinka dhigo ayaannu wadnaa. Hawshiisa, guushiisa, ciidankiisa, naafadiisa, waxaasoo dhan buu wataa. Waxaa weeye ereygaa qaata oo iimaansada oo na aqbala. Marka halkaa ciidan la keenana baabuurtaa fuulasaa. Ciidankiinan in ciidan kala beddelo ha ku noqnoqonina.